أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta si weyn loogu ciiday, iyadoona dadweynaha saakadii hore ay ku soo tooseen takbiirta ka yeerisa masaajidada iyo goobaha kale ee lagu tukado. Dadweynahan oo ay ka muuqato shucuur farxadeed ayaa waxay ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, iyadoona halkaas ay joogeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, waxayna dhammaantood ka sinaayeen adkeynta amniga iyo la shaqaynta dowladda. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan ayaa ka hadlaya sida bulshada looga baahan yahay inay gacan siiyaan laamaha amniga.
Waxaynu halkaan isugu nimi oo magaaladan ku joogno oo ku shaqaysanayno, ku faraxsannahay, waa amni. Waxaan ku boorinahay dadweynaha guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan Boosaasood, inaynu amniga ka wada shaqayno. Dowladda keliya amniga kama shaqayn karto, far keliya foor ma dhaqdo. Xaafad kasta iyo meherad kasta iyo meel kasta waa inaynu u midaysnaano inay amniga ka shaqayno, isu kaashanno. Taasaynu waxaynu ku noqon karaa ummad jirta.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee gobolka Bari ayaa isna sheegay in dhowaan la dhisi doono golihii deegaanka ee degmada Boosaaso.
Maalinta la gaaro 28-ka bisha waxaa la dhisayaa konsolkii magaalada. 28-ka bishan waxaa la qabanayaa dhismihii golaha deegaanka ee degmada Boosood. Waxaa laga yaabaa markii la yidhaahdo golihii deegaanka degmada la dhisaya, qof walba inuu muxuu ahayday si ugu hanqal taago. Intaa halka joogtaiyo intay maqli doontaba, konsolkan la dhisaayo golaha deegaanku ma noqon doono kii hore. Adeer iga gey ma noqon doono, oday muxuu ahayday wiil gacanta ku wada ma noqon doono. Waxaan maraynaa ilaa 8 jeer oo konsolka muxuu ahayday marna uusan xilligiisii dhammaysan oo mar walba uu dhammaaday, muxuu ahayday dhexda isagoo ku jira la kala diray. Waxa weeye konsolku sidii u ahaa iyo konsol muxuu ahayday laga doonayay baan rabnaa inaanu u dhisno haddii Ilaahay yidhaahdo. Guddi baa la soo diray, ma aqaan dee gooray imaan doonaan iyo muxuu ahayday iyo hawshooda, laakiin anigu iyo muxuu ahayday degmada iyo ku-xigeenada gobolka waxaa naga go-an inaanu konsol dhisno.
Wasiiru dowlaha maaliyadda ee Puntland Maxamed Beeldaaje ayaa isna waxa uu sheegay in Boosaaso ay martigelisay Soomaali badan.
Magaalada Boosaasood muxuu ahaa dadkeedu wuu og yahay. Magaaladii ganacsiga bay ahayd, hooyadii Soomaaliyeed bay ahayd, nin walba way martigelisay. Qof kasta oo muxuu ahaayey muxuu ahaa qatan, mid kasta oo muxuu ahaayey muxuu ahaayey cabsi qabay, mid kasta oo muxuu ahaayey hooy la'aan haysay, kulli way martigelisay oo waa lagu wada noolaaday iyadoo aan cidna cidi ka lahayn ilaa iyo hadda. Laakiin macal asaf shadiid hadda waad aragtaan amnigeedii, ganacsigeedii, muxuu ahaayey yacni resourcigeedii oo dhan waxa waaye isbeddel baa ku dhacay. Adduunka tartan baa lagu jiraa, ma garatay? Labada wada dhalataa ku jira, labada deriskaa ku jira, muxuu ahay labada tuulaa ku jira, labada degmaa ku jira, labada gobol baa ku jira, labada waddan baa ku jira. Ma fahamtay? Inay noqoto yacni meel aan cidi lahayn, no manland inay noqoto oo aan nina lahayn.
Waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa iskugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo iskugu marxabeynayay ciid wanaagsan. Zubayr Sheekh Cabdi, SBC, Boosaaso.